Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ama waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ee Ben. Waxaan ka wareysan doonaa Ben arrimaha la xiriira doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dowladda Britain waxa ay Soomaaliya u qabatay. Welcome.
Thank you very much indeed. Nice to see you.
Waxaa lagu magacaabay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya dhammaadkii Janaayo. Waxaad Soomaaliya timid bishii Febraayo. Waa maxay guushaada ilaa iyo hadda, maadaama aad tahay safiirka Britain ee Muqdisho?
So thank you very much for inviting me on your show.
Aad baad ugu mahadsan tahay in barnaamijkaaga aad igu casuunto. Waxay ii ahayd sharaf in la ii soo magacaabo danjiraha UK ee Soomaaliya. Sida aad ii sheegtayna, haddeer waxaan joogaa 5 bilood. Ingiriiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir gaar ah oo ka soo bilaabanaya boqolaal sano ka hor. Waxaa Ingiriiska ku nool bulsho baaxad leh oo Soomaaliya ka tegey. Halkan waxaa jooga hay'ado tiro badan oo Ingiriis ah oo la shaqeeya Soomaalida. Tan iyo markii aan halkan imid, waxaan fursad u helay inaan arko arrimaha tirada badan ee hay'adaha UK ay ka hayaan Soomaaliya, oo ay ku jirto caawinka dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo tababarida booliska iyo militariga. Hal arrin oo aad ii taabatay ayaa ah in Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan. Waxaa si kale oo aan rajo wanaagsan ka qaba mustaqbalka. Waxaan u malaynayaa in hadda dhowr bilood un ay inaga xigto in la gaaro tallaabooyin waaweyn oo ku xigi kara in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaan hadda bilaabaynaa in aan tababarno tiro badan oo ciidamada ka mid ah. Dowladdu waxay hadda riixaysaa howlgallo militari oo la filayo in dalka ay ka dhigi karto mid amni ah.
Tababarka militariga miyaad bilowdeen mise waxaad rajaynaysaan inaad bilowdaan?
So we started training the Somali army
Waxaan bilownay tababarida ciidamada Soomaaliya bishii Janawari 2017-kii, laakiin waan sii kordhinaynaa. Sidaas daraaddeed, waqti xaadirkan waxaan joogay Baydhabo 2 isbuuc ka hor si aan u bilowno wejiga ugu dambeeya ee tababarkeenna. Waxaan halkaasi ku tababaraynaa boqolaal askarta Soomaalida, innagoo filayna goobooyin difaacyo iyo sidii aan uga caawin lahayn in si ammaana looga dhigo magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynayaa inaan kordhino ama aan dadejino mar kale bisha Sebteembar. Waxaan hadda bilownay bishan in aan dhisno guri, kaasi oo guri u noqon doona 450 askari oo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan sidoo kale ku mashquulsannahay qaybaha kale ee howlgallada amniga. Sidaas daraaddeed, waxaan caawinaynaa Wasaaradda Gaashaandhigga oo ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliska guud ama xerada ciidamada dhexe ee qaranka dalka, si ay u qorsheeyaan howlgallada iyo in aan taageerno qaababka kale oo badan.
In terms of food support or help with housing or irrigation or whatever they need.
Maxay dowladda UK si guud kaga aaminsan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa?
Well, look, so firstly, our position hasn't changed.
Mucaaradnimadu isma bedelin iyo wax kasta oo doodu ay qusayso maqaamka Somaliland iyo xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Dabcan, waxaan aaminsannahay in ay qusayso mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Hargeysa, laakiin mucaaradnimadu waa wax fudud ama aad aan u adkayn, taasi oo aan filayno in ay wanaagsan tahay haddii uu jiro wadahadallo u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Way wanaagsanaan doontaa haddii ay jiraan kalsooni weyn. Sidaas daraaddeedna, haddii uu jiro hanaan la aamini karo ama la isku halayn karo, kaasi oo caawin doona inuu dhiso kalsooni, si farxad leh ayaan u taageeraynaa.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hakad ayay ku jiraan weli. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi afar xubin ka kooban si ay u sii ambaqaadaan wadahadallada, laakiin hogaamiyaasha Somaliland waa ay diideen. Aragti ahaantaada, muxuu xalka noqon karaa?
Well, as I said, I think any
Sida aan sheegay, waxay ila tahay go'aan walba oo ku saabsan wadahadalka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho waxa uu xil ka saaran yahay mas-uuliyiinta labada gobol. Sidaas daraaddeed, wax aragti ah kama haysto samaynta guddiga haddii ay tahay dhaqdhaqaaq sax ah, laakiin waxa aan dhihi lahaa in haddii mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Hargeysa ay isku raacaan hanaan wadahadal ama tallaabooyin kalsooni lagu dhisayo, Waxaan hubaa in bulshada caalamka oo ay dowladda UK ka mid tahay in ay rabi doonaan ayna soo taageeri doonaan arrimahaasi.
Waxaad Soomaaliya ku sugan tahay ugu yaraan in ku dhow 6 bil. Waa maxay aragtida guud ee amniga Soomaaliya, khaasatan Muqdisho?
Well, of course, there are too many attacks, and Al Shabaab is much stronger than we would like it. Just 2 weeks ago, we had
Dabcan waxaa jira weeraro aad u badan, Al-Shabaabna way ku xoogan yihiin sida aan u malaynayo. 2 isbuuc ka hor waxaan maqalnay weeraro xun oo Kismaayo ka dhacay. Qarax kale ayaa ka dhacay meel u dhow iskoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Taasina waxay jahwareerinaysaa qof waliba. Qalbigayga wuxuu la jiraa dhammaan Soomaalida ay taabatay dhibaatadaasi. Waxaan dhihi lahaa waa in aan u malaynayo in beesha caalamka iyo Soomaaliya ay go'aano waaweyn ay ku leeyihiin ka saaridda waddanka xaaladda xun ee uu ku jiro. Waxa aan sheegay in Britain ay tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira waddamo kale oo Midowda Yurub ah, Turkiga, Maraykanka oo iyaguna tababaraya ciidamo gaara. Dhammaanteen waxaan ku mashquulsannahay qaababka kala duwan oo loo tababarayo booliska. Aad ayay u taya sareeyaan ciidanka. Waa kuwa geesiyaala, waa kuwa go'aan leh ama kuwa ay ka go'an tahay in ay qaataan sidii ay dalka nabad uga dhigi lahaayeen. Waxa aan arkaa Shabeellaha Hoose tusaale ahaan waqti xaadirkan ayaa ah in ciidamada Soomaaliya oo qaadaya qorshayaal cusub waxa ay fulinayaan dagaallo ka dhana Al-Shabaab si ay u xoreeyaan deegaanada.
Waanu imaan doonnaa halkaas. Siduu amniga Muqdisho kuula muuqdaa adiga?
Waxaa jira qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, dhammaanteenna waan wada ogsoonnahay taas.
Ma waxaad leedahay in amniga Muqdisho uusan wanaagsanayn?
Dhammaanteen waan in aan doorbidnaa inay jiraan weeraro hadda Muqdisho ku jira. Maalmaha badankoodu waxaa jira warbixinno ah qof ayaa la dilay, dhacdo israsaaseyn ama wax kale ayaa dhacay. Dabcan taasi aad ayay u murugo badan tahay, laakiin waxa aan rumaysanahay in dowladda ay samaynayso horumar muhiima si ay dalka nabad uga dhigto. Waxay ila tahay in ay ka adag tahay siday ahaan jirtay inay Al-Shabaab qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho, laakiin noloshu weli waa ay adag tahay. Innagana qaybo badan ayaan ka taageeraynaa. Amnigana wuu hagaagi doonaa wakhti un kadib.
Kiiska muranka badda Soomaaliya ay Kenya gelisay waa mid weli la sugayo inuu dhaco, waxaana laga sugayaa Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi oo sii xumaanayay ama ka sii darayay bilihii dhowaa, ma u malaynaysaa in dowladda UK ay door ama kaalin ku leedahay?
So the dispute is a bilateral one between Kenya and Somalia, and it's not really for
Muranka waa mid laba geesooda oo ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Run ahaantii cadaalad ama xaq maahan in UK ay tahay waddan saddexaad oo farageliya arrinkaasi. Hadda sida aad sheegtay, wuxuu hor yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Caalamka. Dhegaysiga xigana arrinkaasi wuxuu noqon doonaa bisha Sebtembar. Dadka badankoodu waxay filayaan go'aankan xilli ka mida sanadka dambe. Sidaas daraaddeed ilama qumana inaan ka hadlo arrinkaasi, laakiin waxa aan dhihi lahaa waa kan: waxa aan ku dhahay Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii halkan aan imid, kaasi oo ah Kenya iyo Soomaaliya waa waddamo xiriir aad u dhow leh. Waxaa jira Kenyaan badan oo ku nool Soomaaliya, Soomaali badan oo ku nool Kenya. Labada waddan way isku tiirsan yihiin midba midka kale, haddii ay tahay ganacsi, amni, barwaaqo. Wax kasta oo la qaban karo si loo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya labada waddan waxay ila tahay inuu noqon doono mid aad u wanaagsan.
Miyay dowladda UK isku dayeysaa in ay dhexdhexaadiso?
Waa muran laba geesooda, waxaana aad u wanaagsan in Soomaaliya iyo Kenya ay qaadaan qorshayaal cusub haddii ay rabaan in ay ka wada hadlaan arrinkaasi.
Haddii ay ahaan lahayd khatar amni iyo arrinta aad sheegtay hadda ee ku saabsan muranka badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya.
Xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ma wanaagsana. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay faragelinayso doorashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaad booqatay lana kulantay in badan madaxda maamul goboleedyada. Maxaad kala socotaa fikrad ahaan arrintan? Mana u malaynaysaa in loo baahan yahay in dib loogu laabto hanaanka federaalisamka maadaama uu isqabqabsi jiro?
Sida aad sheegtay, waxaan tagay qaybo badan oo ka mida Soomaaliya. Waxa ay dadku sheegayaan waa isku wada mid. Waxay rabaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo ka hana qaada dalka, kaalinna ka geysata in dadka ay helaan amni, laakiin waxay sidoo kale rabaan in aan go'aano badan la qaato kuwaasi oo iyagu u dhow, go'aano ku saabsan xaafadahooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin. Sidaas daraaddeed, waxaan u malaynayaa xilligan habka ugu wanaagsan ee dalka lagu dhaqi karo ay tahay iskaashi iyo in nidaamka federaalka uu ka hirgalo dalka Soomaaliya. Sida aad sheegayso, bilihii dhowaa mararka qaar waxaa jiray faraq kala duwanaansho soo kala dhex galay madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaan u malaynayey ama waxaan u malaynayo xilligan, dhab ahaantii xiriirka waa inuu noqdo hala wada guulaysto. Haddii dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyadu ay heshiiyaan, wax badan ayaa loo qaban karaa Soomaaliya. Tusaale aan ku siiyo, waxaa hadda ka hor soo xusay in deynta Soomaaliya laga khafiifiyo. Soomaaliya waxay qabtaa deymo gaaraya 4.7 bilyan oo dollar. Bulshada caalamka waxay si dhab ah u eegaysaa in deymahaasi la kansalo. Rajadeennu waa dhiirigelinta aan u direenno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay wada fadhiistaan kuna heshiiyaan habka ay u wadaagi lahaayeen dakliyada iyo in la wadaago mas-uuliyadaha si ay Soomaaliya oo dhan uga wada faa'iidaystaan.
Dowladda UK waxa ay taageertaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waa maxay wakhtigan doorka aad ku leedihiin doorashada ka dhacaysa Jubbaland?
So, obviously, tensions are high at the moment over the Jubaland election, as they
Sida cad, xiisadaha waa ay kacsan yihiin waqti xaadirkan ee dhinaca doorashooyinka Jubbaland, sida ay badanaaba yihiin doorashooyinka ka hor. Qabanqaabada arrinkaasi waxay u taallaa dadka reer Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan aad u aaminsanahay in xasiloonnida iyo in dowlad midaysan ay ka dhalato Jubbaland muhiim uma ahan keliya dadka halkaasi ku nool, laakiin Soomaaliya oo dhan iyo gobolka guud ahaan. Sidaas daraaddeed, waxaan ku dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, dowladda federaalku inay qaataan tallaabo kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashooyinka ay keento natiijo xasilooni, rabshado la'aan iyo si nabdoon ay ku dhacaan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaa taasi ku tacalluqa waa hanaan u wada furan dhammaan musharaxiinta oo si sharci ah uga qaybgelaya doorashada. Macnaha waa mid waadax ah oo xaq ah, doorashadana ay ku dhacayso cod qarsoodi iyo goob dhexdhexaada.
Ma u malaynaysaa in halkaasi ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah?
Taasi waa waxa la filayo iyo rajada ay qabaan beesha caalamka iyo dadka reer Jubbaland. Waxaan filayaa inay qabaan rajo fiican oo ku aadan doorashooyinka, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkana la filayo in ay qaadaan tallaabooyin la xaqiijinayo in doorashadu ay ku dhacdo si xor iyo xalaala.
Laakiin doorashada Jubbaland hadda waxaa ka taagan rabshado iyo muran siyaasadeed. War saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaa ka hor yimid musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka, waxa ayna ku tilmaameen cadaalad darro. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Jubbaland waxa uu doonayaa in uu qabto doorashadan lagu muransan yahay. Adiga ama dowladda UK, haddii uu madaxtinimada ku soo laabto Axmed Madoobe, miyaad aqoonsan doontaan doorashadaas?
Will you recognize if the outgoing president or leader back to the president Ahmed? Will you recognize him?
So the UK doesn't have any view on who should be president of Jubaland. That's a matter entirely for the people of Jubaland.
UK Waxba kama oga, aragtina kama haysato cidda ku soo bixi doonta ama ku guulaysan doonta doorashada Jubbaland. Taasina way garowsan yihiin dadka reer Jubbaland. Waxaan dhiirigelinayaa in aan faragelin lagu samayn doorashada Jubbaland. Waxaan filayaa inay noqoto mid si nabad ah oo xor iyo xalaala ku qabsoomi doonta.
Ayna u dhan yihiin dadka reer Jubbaland.
The more inclusive it will be and the more that people will accept that.
Maxaadan u rabin inaad u faragelisaan doorashada Jubbaland, maadaama ay baaq idiin soo direen dhaqanka iyo musharaxiinta Jubbaland?
Well, Somalia is a sovereign country, and decisions about Somali politics are absolutely ones for Somalis.
Soomaaliya waa dal madax bannaan. Go'aanada siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya waxay u taallaa isla iyaga. Innagu waxa aan 2012-kii iyo 17-kii London aanu ku qabannay shirar muhiim ah oo looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, laakiin go'aanada shirkaasi waxaa lahaa Soomaaliya keliya. UK waa ay martigelisay shirkaasi. UK sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa oo ay taageeraysaa go'aanada ay gaaraan dadka Soomaaliyeed.
Aan markan eegno xagga xorriyadda saxaafadda. Dowladda UK iyo Canada waxay dhowaan London ku qabteen shir ku saabsan xorriyadda saxaafadda. Waxaa ka qayb galay kulankaas matalayaal ka socday dowladda Soomaaliya. Suxufiyiinta Soomaaliya weli waxay si joogto ah u wajahayaan handadaado, waxyeelooyin oo guud ahaan dalka oo dhan ah. Sidee ayay kula muuqdaan xadgudubyadan?
So you're right, we've just hosted a conference in London on media freedom. That we think media freedom is really important.
Waad saxan tahay. Waxaan hadda London ku qabanay shir saxaafadeed, laakiin waxay nala tahay in xorriyadda saxaafadda ay dhab ahaantii tahay muhiim, maxaa yeelay saxaafad madax bannaan oo firfircoon waxay noqon kartaa mid ka mid ah qaababka ugu wanaagsan ee keliya ma ahan in dadka lagu wargeliyo siyaasadda waddankaasi, laakiin waxay sidoo kale ila tahay xaqiijin weyn oo ka dhan ah musuq maasuqa. Sidoo kale waa xaqiijin weyn oo ka dhan ah awoodda xadgudubka. Gebi ahaan caalamka waxay nala tahay in la dhiirigeliyo xorriyadda saxaafadda. Halkan Soomaaliya saxafiyiintu waxay qabaan waqti aad u adag in ay ku shaqeeyaan. Taasi waxaan aragnay 2 isbuuc ka hor qaraxii ka dhacay Kismaayo, kaasi oo si murugo leh loogu dilay Hodan Naaleeye, Maxamed Sahal Cumar, oo labadoodu ahaa laba wariye oo maskax badan leh, islamarkaana wariyaal fara badan dhiirigeliyey. Waxaan isku dayeennaa inaan sameyno ugu horreyn ayaa ah in aan ugu baaqno waddanka in la caawiyo lana xaqiijiyo saxaafad xor ah, kadibna loo qaado tallaabooyin ficil ah, kuwaasi oo caawin kara in ay taageeraan arrinkaasi. Waxaan bilownay abaalmarin saxafiyiinta loogu dhiirigelinayo saxafiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo leh karti si ay u qaataan qalimaantooda ama ay kaamirooyinkooda ugu soo tabiyaan sheekooyin wanaagsan oo ku saabsan waddankooda.
Waxaa la soo warinayaa in wariyaasha ku sugan Somaliland ay xarig iyo jirdil la kulmaan, waxaana la soo sheegayaa in halkaasi aysan ka jirin xorriyadda hadalka. Markaad Somaliland tagtay, madaxda ma kala hadashay arrintaas?
Nasiib xumo, waxaa jira dhibaatooyin kuwaasi oo soo wajaha siyaasiyiinta, muwaadiniinta, dhaqdhaqaaqayaasha iyo wixii la mid a. Waxaan had iyo jeer isku dayi doonnaa in aan sare u qaadno arrimahaasi marka aan la kulanno hogaamiyayaasha gudaha iyo siyaasiyiinta. Waxay iila tahay qaar ka mid ah dhacdooyinkaasi ka dhacay Somaliland lana og yahay ama la yaqaano. Waxaa kale oo aan sare u qaadnay ama aan kala hadalnay mas-uuliyiinta halkaasi. Khibrad ahaantayda Somaliland, waxaan sidoo kale dadka ku sugan qaybaha kale ee Soomaaliya ay noo sheegeen dadku inay rabaan inay ku noolaadaan bulsho furan, fikrad ballaaran oo leh dulqaad iyo karti. Waxaan si xoog leh u dhiirigelinaynaa mas-uuliyiinta inay sameeyaan arrinkaasi. Waxaan isku dayaynaa inaan la shaqayno iyaga, in aan taageerno horumarada hay-adaha cadaaladda iyo booliska iyo wixii la mid a, si aan u taageerno xuquuqul insaanka.
Dowladdan hadda jirta oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidee kula muuqataa?
It's a reforming government. It's a government that wants to work with the
Waa dowlad soo kabanaysa. Waa dowlad rabta wada shaqayn fiican, lana shaqayso beesha caalamka. Waxa aan samaynaynaa isbeddello badan oo dhinacyo badan ah, sida aan aaminsanahay, hadday ahaan lahayd xagga dib u habaynta maaliyadda iyo dhaqaalaha, taasi oo Soomaaliya u suurtagelin karta in sannadaha soo socda ay meel fiican gaarto. Waxayna taasi suurtagelinaysaa saameyn inay ku yeelan doonto in amniga uu soo roonaado, maadaama dadku ay danaynayaan in isbeddel xawli ku socda ay arkaan.
Xadgudubyada ka dhanka ah arrimaha bini'aadanimada, oo ay ka mid tahay dilalka ay ciidamada ammaanka u geystaan dadka shacabka ah, ayaa sii badanaya sida la warinayo. Dowladda UK-na dhowaan ayay ciidamada booliska Baydhabo uga furtay tababar cusub. Ma is leedahay door ayaad ka ciyaari kartaan joojinta arrintan?
I hope so. So look, it's a sad truth that we do get reports of
Haa, waan filaynaa. Waa nagu murugo maqalka wararka iyo sheekooyinka xadgudubyada ah ay ka dhacaan gudaha dalka, kuwaasoo ay ciidamada geystaan. Waxaan mararka qaar maqalnay dhacdooyinka ay ciidamada ammaanka ka geystaan goobaha ay gaadiidka ku hubinayaan. Waxaan inagu si buuxda u rumaysannahay inaan taageerno, tababarna siino ciidanka. Kuwa nadiifka ah ee musuqa gaarayna ma taageerayno. Askarta booliska ee ku kaca xadgudubyada iyo kuwa burcadda ah ee dadka dhaca lacagtoodana ka qaata, inagu ma taageerayno. Waxa aan la kaashanaynaa ciidamada AMISOM. Waxaan tababarnay macallimiinta ciidanka booliska, kuwaasi oo aan barnay casharo ku saabsan bini'aadanimada.
And I believe that our programs do that in a very positive way.
Maxaad ku doorateen in aad tababarkan ka bilowdaan magaalada Baydhabo?
We don't have the resources to go everywhere.
Ma hayno tasiilaad aan meel walba ku tagno. Waxaa jira qayb ka tirsan bulshada caalamka oo howlo firfircooni ah ka wada Muqdisho, tababarna ka fuliyo Muqdisho bannaankeeda, waana taasi sababta aan Baydhabo u doorannay. Waxaan taageeraynaa mashruuca tababarka wadajirka ah ee booliska oo ka mid ah waddanka oo dhan in aan ka fulino. Ma ahan keliya Koonfur Galbeed, waxaa sidoo kale ka mid ah tusaale ahaan Jubbaland iyo Hirshabeelle.
Dowladda UK waxa ay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ku jiraan amniga iyo bini'aadanimada. Sidaa darteed, ma baartaan meesha aad sida tooska uga bixisaan caawinaadiina?
Yes, we absolutely know where all of our
Haa, baaritaan dheeraada ayaan ku samaynaa halka ay lacagtaasi aado. Waxaa jira barnaamij aan ku qiimeynayno mashaariicdeenna caawinta ah si aan u ogaano in lacagta canshuur bixiyaasha UK ay dhiibeen ay gaartay dadkii u baahnaa oo aan dhinacna looga weecin.
As sure as we can be that every penny of British support is well used here in Somalia.
Safiir ahaan, marka aad maqasho Al-Shabaab, maxaa kugu soo dhaca durbadiiba?
Look, I think Al Shabaab, it's very unfortunate that they exist.
Fiiri, waxaan u malaynayaa in jiritaankooda uu nasiib darro yahay. Waa dad fikirka dagaalka uu la degay oo aan ogeyn waxa uu yahay waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan fursado badan ay ka jiraan. Waxaa keliya oo aan kula kulmay ay tahay dad Soomaali oo wax badan bartay, hami badan ay ka buuxaan. Dadkaasi waxa ay rabaan in qof walba uu noqdo waxa ugu fiican ee uu noqon karo. Mana doonayaan kuwa aragtidooda afduuba, fasir qaldanna ka bixiya diinta. Dadku ma rabaan in ay cabsi ku noolaadaan, mana rabaan in ay dhibano u noqdaan rabshadaha ganacsiga ku salaysan. Al-Shabaab waxa ay samaynayaan guud ahaantaa waa intaasi.
Maxaad dareentaa markaad maqasho Al-Shabaab?
Well, I feel determination that we should do whatever we can.
Waxaan dareemayaa ka go'naantu in ay tahay inaan samayno wax walba oo aan samayn karno, annaga iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, si aan uga takhalusno dhibaatooyinka soo noqnoqda. Waxaan u malaynayaa waa dhibaato aad u culus oo sannado badan soo jirtay. Waxay u baahan tahay dadaal dhinacyo badan. Ma ahan xal militari oo keliya. Waxay u baahan tahay in la xaliyo khilaafaadka gudaha, dhaqaalaha, islamarkaana la horumariyo shaqa abuurka loo samaynayo dhalinta, meeshana laga saaro wax kasta oo ay Al-Shabaab kaga faa'iidaysan karto dhalinyarada, taasi oo ah shaqola'aanta.
Safaaraddeenii hore ee Muqdisho waxaa burburiyey dagaaladii sokeeyey ee Soomaaliya. Halkan ayaana hadda degan tihiin. Dowladda UK miyay qorsheynaysaa inay dib u dhisto safaaraddeeda?
So we were only renting the land that we had for our previous embassy.
Safaaraddii hore keliya kira ayay ahayd. Hadda waxaan haysanaa tiim badan oo diblomaasiyiin ah ayaa jooga. Sannadaha soo socdana waxaan ballaarin doonnaa howlaha aan ka hayna halkan.
Further developing the embassy here in the next few years.
Ciidamada AMISOM dhowaan ama goor dambe waa ay ka baxayaan Soomaaliya. Waa maxay qorshaha aad ku taageeraysaan ciidamada Soomaaliya?
So I would say AMISOM is
AMISOM dib u habeyn ayay isku samaynaysaa. Sannadihii u dambeeyey waxa dhacayay waxay ahaayeen AMISOM oo shaqooyin qaarkood ay ku wareejinaysay ciidamada dowladda. Muddo yar gudahood AMISOM oo dhan ma wada baxayso, laakiin waxa ay si tartiib tartiiba ugu wareejinaysaa ciidamada dowladda. Dowladdana waa in ay mas-uuliyadda amniga iyada qaadataa, waana sax in ciidamada dowladda loo diyaariyo arrinkaasi.
It's absolutely right that it should take on as much responsibility as it can.
Ma ka filan karnaa ra'iisul wasaaraha cusub ee UK in uu raaco waddooyinkii ay mareen Theresa May iyo David Cameron si loo adkeeyo lana hubiyo sida ay hoggaanka UK ugu soo jeedaan Soomaaliya?
Waxa aan ku bilaabay hadalkayga in xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo UK ka dhexeeya uu yahay mid muddo soo jiray. Isbeddelka siyaasadeed ee dhacana UK waa ay soo dhoweynaysaa, xiriirkana wuu jiri doonaa. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaana soo maray dhowr prime minister, dhammaantoodna way ka go'neyd inay sii xoojiyaan xiriirka Soomaaliya iyo UK. Waxaan hubaa wax kasta oo isbeddelka ku dhaca siyaasadda UK, AU waa ay sii ahaan doontaa saaxiibka joogtada ah ee Soomaaliya.
Sidee kuula muuqataa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb u joogo in uu xaliyo khilaafka Galmudug?
Look, one thing I've learned since I became ambassador is how complicated Somali politics is, and Galmudug is maybe the most complicated area.
Hal arrin ayaan ogaaday tan iyo markii aan imid Soomaaliya, waana Galmudug in ay tahay meesha ugu caqabada badan siyaasadda Soomaaliya. 6 isbuuc ka hor maamulka Galmudug waa uu kala qaybsanaa, waxaana la isku khilaafay doorashada. Hadda waxaa socda dib u heshiisiin. Waxa ay u muuqataa in aan haysanno fursaddii ugu dambaysay ee maamulka lagu midayn karo, doorashada soo socotana lagaga wada qaybgeli karo, lagu wada heshiiyo. Doorka bulshada caalamkana waa in ay taageerto arrinkaasi, ayna arkaan sida ay u taageeri karaan dib u heshiisiinta iyo in maamulka uu noqdo mid loo dhan yahay. Waa meesha ugu muhiimsan ee Soomaaliya muddada dheer ay dhibaatadu ka taagneyd, waxaana rajaynaya in maamul loo dhan yahay loo helo Galmudug.
I hope that this process will lead in time to an inclusive settlement.
Waa maxay fariinta aad u dirayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halkaas u jooga xal raadinta?
Waxaan leeyahay nasiib wacan.
Thank you for talking.